Dareenkaa ka waran, wasiirka maaliyadda lagu magacaabay maanta, soo dhawow.
Aad aad baan u dhawahay.
Ka waran xilkaa lagu magacaabay?
Waa xil culus, waxaan dareemayaa culays. Insha Allah billahi kariim, Ilaahay baan ka baryaa inuu fududeeyo.
Bulshadana maxaad ku codsanaysaa kula
Bulshada waxaan ku codsanaya la shaqeeyaan, cashuurtana si fiican u bixiyaan.
Sixir bararka muddooyinkii ugu dambeeyey jiray, bal ka waran qorshayaasha?
Insha Allah wax weyn baan ka qaban doonaa, waan soo bandhigi doonaa qorshayaasha.
Agaasimaha hore baankana waa soo bartay kolley, halkaa waxaan aqoon badan baad u leedahay, seed u maarayn doontaa?
Waxaan u maaran doonaa aqoonta aan u lahaa iyo aqoonta aan wasaaradda maaliyadda saraakiisheeda iyo kuwa baanka dhexe dhammaantood waanu iskaashan doonaa, waanu ku guulaysanaa insha Allah. Wax dhibaato imika jiraan ima muuqdaanba.
Wasaaradda maaliyadda lagu magacaabay doorasha laga soo baxay, aad bay dadku u kala fogaadeen. Dadka sidee isugu wada doonta sacaad lagu dhiibay mid ka mid ah wasaaradihii hormuudka u ahaa dalka?
Dadka waa Dadka waa la soo dhaweynayaa, waa la soo jiidayaa, waa dad wada dhashay oo walaala, wax dhibaato dhexdeeda ka jira ma jiraan. Doorashadoo dhan waa iska leedahay dhibteeda. Insha Allah billahi kariim, dadku si fiican bay dowladda ula shaqayn doonaan ka rajeeyay.
Waanu la shaqaynaynaa annaguna dhaqameedka.